Meew meew.
35, 32 kan kor 68.
Hee?
40.
Kan hoosna?
Kan hoos 40 asu shub.
40 marwe.
40 ah.
Waa labo dhalinyaro ah oo xirfadoodu tahay mid aan caadi ahayn, bulshada wax ugu anfacaan. Doctor Jaama Maxamed Cabdilaahi iyo Cabdilaahi Aadan Buurow waxay isku fahmeen heshiiska ah aan wada qaraabano. Waxay ku shaqeeyaan xirfadda samaynta dhalooyinka, kuwa cusub iyo kuwa ciladaha gashay, saxmada mise doonayaan in borogaraamyada loogu shibo dadka daawada aflaabta iyo wararka. Degmada Buurhakaba oo dhan ayaa iyaga ka tiirsan marka loo eego samaynta dhalooyinka, kuwa isticmaala diishashka laga daawado wararka iyo aflaamta noocyadeeda kala gedisan.
Frequency dhan ko qaldinya. Laakiin koyan hula kijiran. Ah. Ido saxanka kusoo biyaa.
Cabdilaahi Afaani iminka waxa uu soo wacay mid ka mid ah macaamiishiisa, balse nasiib daro shaqo ayuu ku jiraa. Cafaani ayaa tilmaamaya in Doctor Jaamac uu yahay macallinkiisa, isagoo sheegaya in xirfaddan uu soo baray. Dr.
Ana saxan suubiska iyo yaka dheeri iyo saxanka furfurowsha iyo hirhirowsha, saxanka useebowba iyo hirowsha ka dheeri. Usuna macalinkii dhan buu programki guud dhaada, programka shubay dhalaada hobalishaana dhaadi gubiti rasiifarada wala rasiifar guurdi wala dhan habeeya macalinkay degmada bar bar ani usi ka shaqeeyaan, ani usi haysana sidoo oo isin aragtaan gurigaas ka shaqeeyaan.
Jaama Maxamed Cabdilaahi oo xirfad yaqaan muddo samayn jiray dhalooyinka ciladaha soo gasha, isagoo howl shaqo ku jira ayaan waraystay, waxaana uu ii sheegay in xirfaddan muddo ku soo jiray, ka dhaxlayna walaalkiisa ka weyn Xasan Maxamed Cabdilaahi oo isaga hortiisa samayn jiray dhalooyinka.
Ay waliba laare Doctor Jama laare. Shaqadan nu waliba ku howlgalow bilaangnay una oo 8 sano jirna. Ani i saaxiibkay shaqadun yarka oo walaalkeena bari. Markii un walaan baradaani saaxiibkay kistoo maylaaros dhabsada jiri, laakiin ani in sheegay may araay walaun baradaase walaun lantacawa baradaasa inkeedile ya ara jiri. Hadda maasha Allah waa ku sidiisin argoytanga ka shaqeey ku howlgaloy dhibki iyo undulqaadi dhibyaal fara badan kula.
Sidoo kale waxay ii sheegeen inay yihiin arday subaxdii dugsiyada waxbarashada aada, wakhtiyada kalena shaqooyinkooda gutaan. Waxayna sheegayaan in takhasusyo kale ay leeyihiin, iminka ay haystaan shahaadooyin ka turjumaya hamiga ay ka leeyihiin takhasusyadooda, sida diblooma caafimaad iyo diblooma kombyuutar.
Maya, un hadda shaqadun le shaqadaana mae iskuula dhagadaana dugsi sareena. Yarkan isin argoytan waa saaxiibkay, form 4 dhagade, anan form 3 dhagade. Ada maylaaros dugsi sarena dhagadaana, shahaadi kalena haysan shahaadi.
Labadan dhalinyaro ayaa u baahan taageero, iyagoo dalbanaya in la siiyo qalab iyo tababaro.
Oo shaygun oo maylaaros farsamadun una barani lakadhaboode. Hadda mayn baahanayna intii seminaarna nin gobodo oo maylaaros seminaarko kisto bilaaran nin gobodo walnana fahansi taasaydi jeelada fadni taasna.
Aadanuhu ayaa ku kala duwan caqliga, cilmiga iyo fahanka. Doctor Jaamac iyo Afaani ayaa ah labo dhalinyaro mustaqbalkooda rajo wanaagsan ku leh. Maxamed Nuur Faranse, Goobjoog, Buurxakaba.